Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna sheegeen inay ahayd mid taariikhi ah. Ugu horreynna wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashada ka qabsoontay Galmudug.
Oo gobonimo oo sharaf oo ay ku faani karaan, Soomaaliduna uga dayan karto. Dhabahaas dimuqraadiga ah ee nadiifka ah ee xulka ah ee sharafka leh inta ay u dhiman tahay, waxaan leenahay maaragtay waa dhabo fududa soo qaada, waa dhabo guuleeda soo qaada, waa dhabo barwaaqada idinku hagaya soo qaada. Soomaaliya ha guulista leh, hana midowdo. Wixii saacadda ka dambeeyana waa inoo dhar cadcad iyo nabad ka shaqayn.
Wasiir, waxaad safar dheer u gashay inaad ka codayso deegaankii aad ka soo jeeday oo qiyaasaan 150 kilomitir haddii aanan qaldanin u jiray magaalada Gaalkacyo. Maxay tahay safarkaas dheer? Maxaa ku geliyey? Dareenka cankaayisa kugu abuurtay maadaama aad Budbud ka soo codayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta deegaankaasi inaan noloshiisa waxay igu dambaysaa asoo hal ceel leh, inaan marmar taga mooyaane, oo lo' badan leh, oo maaragta meesha deegaankan ku dhashay wey, oo ido badan ay ka cabaan. 50 sano ka bacdi markii aan haatan aan ku laabtay, waagii ilmaha ahaa laiga soo kaxeynayay, barwaaqadii ka muuqatay hadda kama muuqato, laakiin waxaa ka muuqda inay magaalo weyn tahay, waxaa ka muuqda inay ilbax tahay, waxaa ka muuqda inay iskuul ay leedahay, waxaa ka muuqda in dugsi hoose ay leedahay. Aniguna sidaad la socoto waxa weeyaan nolosheeda inta badan dalka dibaddiisa ku qaatay. 10kii sano u dambeysay aan Galmudug ka shaqeynayana deegaanada aan aad uga soo shaqeeyay ka mid tahay. Marka inaan anuu nin weyn ah oo da'dii nin weyn ugu noqon lahaa jooga, inaan kula kulmo, cibrigeygeena Ilaahay igu gaarsiiyo in meesha xuduudta weytiin aan ka soo codeeyo oo dadkayga la soo codeeyo oo dadkayga wixii aan dheer aan ku kordhiyo. Waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay subxaana qaadir ahaa, waxaan kaloo uga mahadcelinayaa.
Wallaahi waxaa dhacday doorasho wanaagsan aan ku haminaynay in badan haddaan nahay dhalinyaradii gobolka ama Galmudug. Doorashada waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Welina waxaan sugaynaa natiijadii doorashada. Waa og tahay dad dhalinyaro waqti badan burbur kusoo jirtay ay arkayaan doorasho xar iyo xalaal lagu dooranayo oo laga tagayo soo qabashadii odaygu qofka tunka soo qabto uu keenayay. Wallaahi waa hididiilool fiican. Soomaaliya waxay qaaday wadadii guushii qaaday, san haddii lagu socona si kastaba masala gaaraya. Intaa laftirkeeda waxay noo tahay rajo. Intaa dadkii maaragtay dhaliilahayana waxaan leenahay tan dhaliil maahan, waa bilow fiican. Waxaa noo muuqda hididilo qurxoon.
Sida hadda aad arkaysaan natiijada doorashooyinkii la galay ee dhalinyaradu door cankee ayay ku lahaayeen? Maxayse kula tahay in dhalinyaradu haatan ay kusoo badanayaan doonista xilalkan loo tartamay maadaama qof cod la gaaray?
Wallaahi horta dhalinyaro marka horeba markii loo fiirsho Soomaaliya waa percentage 75% wey baa lagu qiyaasaa dhalinyarada. Saas ay tahana siyaasadda waa ku yareen, maxaa yeelay oday wuxuu keensan jiray, oday kale keensan jiray. Marka meesha fursadda waxay ka bixi jirtay dhalinyarada. Laakiin maanta markii la yidhi doorasho qof iyo coda, dhalinyaro hami yeelanaysa, siyaasadday kusoo biiraysaa, waxbay hogaaminaysaa. Dhalinyaro wax hogaamisa markii la helana waa markuu dalka horumar iyo uu qaadi lahaa waddanka.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdisaaq Maxamed Axmed, wariyaha telefishinka qaranka gobolka Mudug. Aad u mahadsan tahay. Doorashadii xorkii xalaasha ahayd oo ka dhacday maaragta gobolka Mudug ama maaragta Galmudug, saaka aan maaragta waagu lagu barya annagoo nabada degmada Gaalkacyo, waxa ahayd doorasho hufan, cadaalad ah. Maaragta dowladda iyo guddiga doorashada waa uga mahad celinayaa sida daahfurnaanta iyo maaragta musuq maasuqa looga ilaaliyey maaragta dhowritaankii amnigeeda loo ilaaliyey. Aad ciidamadii amniga, guddiga doorashada iyo shacabweynaha reer Galmudug ba waxaa leedahay waa ku mahadsanaaday shaqada qabateen.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay, weriye weyn ragcadaas xaafadeed. Magacaygu waa Kaafi Maxamed Cabdi, ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug nool. Wallaahi runtii doorasho waxaa dhacday cadaalad oo hufan. Runtii marka la eego annaga ka dhalinyaro ahaana waxay noo ahayd muhiimad gooni ah. Markii ugu horreysay waxay ahayd aan codanayno, codkeennana waxa weye aan doorasho aan kaga qayb qaadanayno. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa xisbigii aan u codeynay in markaasi soo bixi doono, waxa waaye xisbi cadaalada, hadhowna aan la xisaabtami doono, codkeena kula xisaabtami doono berri ka maalin insha Allah noqon doono.
Ka waran doorashadan si amni ayay kusoo dhamaatay? Maxay kaaga dhigan tahay maadaama walwal iyo cabsi badan la qabay, haddana si amniga iyadoo qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin?
Wallaahi doorashada si amniga kusoo dhammaatay. Aniga waxaan kamid ah wariyaasha gobolka, waxaan kamid ahaa dhalinyaradii saxaafadda ee tebinaya doorashooyinkaas. Wallaahi 12-kii subaxnimo ayaan soo kacnay. Tan iyo maalinkii waxa waaye waan shaqaynaynay, waxa weeye waan taagnaa hadba marxalado kala duwan sida doorasho u socota, sida dadku usoo badanayaan ayaanu dabcan tebinaynay. Dadkuna waxay ahayd xiise u qabeen, amni bay ahayd. Ciidamada amniga Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya sugaya amniga doorasho. Markaasi amniga lagu kalsoon yahay ayaana wax waaye dhacday.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.